Isa soo taraya diidmada la diidan yahay urur siyaasadeedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kaga dhawaaqay. Qof haray haba yaraatee malaha. Maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeeya go'aanada siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada soo saaraya. Jubbaland war-saxaafadeed baa ka soo baxay, waan dul istaagi doonaa, waana kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh keligiisuu gaardinaya, cid la socota haba yaraatee malaha. Riya maalmeedka Xasan Sheekh iyo wixii kusoo kordhayna waan idinla wadaagi doonaa. In madaxweyne mandatekiisu ay ka dhiman tahay sanad uu urur siyaasadeed abaabulan kooxaysan meel isugu geeyo waxay dhaawacaysaa mandatekiisa. Ka warrama haddii dastuurka dib loo eego inuusan Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aan kula hadlayo uunan ahayn madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa loogu yeeri karaa sida dastuurka uu qabo kusime, maxaa yeele waxaa jira nidaam ka xanibaya madaxweynaha hoggaanka qaranka sida uu qabo dastuurka urur siyaasadeed qaabkan u abaabulan markuu madaxweynuhu la yimaado. Dastuurkii dalka ayuu maalin cad u bareeray inuu burburiyo. Qodobo aanan waafaqsanayn sharciga ayuu dastuurkii dalka waan ka bedelay uu yidhi. Ugu dambaynna urur siyaasadeed baan samaystay. Ma noqon karo madaxweynaha Soomaaliya sida uu qabo dastuurka. Waana kaa dabagey doonaa, warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsanna waan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qof kasta oo Xasan Sheekh maanta la gaardinaya ee isku maleeyo inuu saxan yahay, ogow dan gaara keliya ayuu wataa. Ma jiro qof maanta Xasan Sheekh la socda oo ugu yaraan faa'iido gaara ku qaba urur siyaasadeedkiisa. Waa lagu meel gaarayaa. Nin kasta oo maanta jooga Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug wuxuu fiirsanayaa mandate-ka maadaamuu ka dhammaaday, dadka uu matalana aynan doonayn inuu kusii meel gaaro Xasan Sheekh. Bal Qoorqoor arag, 11-ka qabiil ee Galmudug degan kalsooni kama haysto, ma rabaan. Koonfur Galbeed arag, Lafta Gareen cid rabta ma laha. Madaxweyne Cali Guudlaawe arag, markii hore Hiiraan waa laga diidanaa, Shabeellada Dhexena waa laga diidan yahay. Nin kasta muxuu fiirsanayaa? Bal haddaad ku meel gaari karto Xasan Sheekh. Cid qanacsan haba yaraatee ma jiro. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii sarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah, kusoo dhawow channelka Aftahan Production mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh keligiisuu Muqdisho gaardinaya. Hadda waa keligii. Siyaasiyiinta faraha badan ee Soomaaliyeed cid uu wato haba yaraatee malaha. Cid ku qanacsan Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta la socda haba yaraatee ma jirto. Qof keliya fiirsanaya dhulkaasi la boobayo inuu dhaqaale ka helo, qof keliyoo maanta eeganaya xilkaas muddada halka sane ee dhiman, iyo qof mandate ku dhacay oo maanta keliya raadinaya inuu muddo sanada sharci darro kusii joogo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la gaardinaya. Marka kaligaa markaad iska gaardinayso, cid kula socotana aynan jirin, waa li siyaasadeeda la yidhahdaa. Gabalkii waa dhacay, waa isku dhammaaday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana doonayaa si dastuuriyan inaan u wada hadalno. Anaa jecel iyo niyadaydaa rabta iyo isku qabiilaan nahay waxba soo kordhi mayso. Sharcigaan ku kala baxaynaa. Dastuurku muxuu qabaa? Dowladnimadii lagu heshiiyey aaway? Waxaasoo idil ayaa miiska ii saaran. Ka waran dastuurku muxuu ka qabaa adigoo ah madaxweynihii Soomaaliya markaad ku dhawaaqdo urur siyaasadeed qaab aan sharciga waafaqsanayn loo maray, lagu dhisayo sharci aan la wada ogolayn, shahaado ay ku siinayaan koox adiga mooyaane cid kale oo wadata aynan jirin? Haddii maanta guddi doorasho lagu muransan yahay uu shahaado bixiyo oo yidhaahdo ururkaasi siyaasadeedaan diiwaan gelina xisbiyuunu isku bedelay, waxaa meeshaasi ka cad madaxweynihii mandatekii loo doortay 4ta sano ahaa wuxuu ka burburay ururkaasi markii uu hormuud u noqday. Finish. Sharciga ayaanan qabin. Wax alla iyo wuxuuna sharciga qabin haddaad kusii dhaqanto, ogow ogolaashaha shacabka aad ka haysatay madaxweynaha ayaa meesha ka baxay. Xilligan sharcigu sida uu qabo, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya looguma yeeri karo. Waa sida sharcigu qabo. Aniga ma diidani, adiguna ma diidanide, sharcigaanan ogolayn. Markuu qofku xadka ka baxana waa loo sheega, waxa leedahay war qofkaasi xadkii loogu talagalo ka baxay. Mar alle iyo markaad xadka ka baxdo.
Waxaa tahay qof jidkii loogu talagalay gabay oo lunsan, meel qaldanna ku socda. Madaxweynihii Soomaaliya marka maaha, waa kusime. Waxaa loogu yeeri karaa kusimaha madaxweynaha ilaa dalku uu jiha ka yeelanayo. Ku xisaabtan marka lama huraanay noqon doontaa oo aan ka soo hadli doonaa si gooniya shirweyne lagu dhiso dowlad dhammaystirta gaarsiisa dalka nidaam doorasho oo wada ogol ah. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa siday wax u socdaan dhisidda dowladdan cusub. Si gaara ayaan jadwalkayga maanta uga soo hadli doonaa 15-ka bisha shanaad 2025. Waa haddii channelkan aad ku xiran tahay maanta, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadan isdaba joogga ah oo mid kastaba uu soo gelayo saacad kadib. Yaynan ku seegin, wax badan baan soo wadaa. Hase yeeshee xilligan barnaamijkaygu wuxuu targetka koowaad siinayaa war saxaafadeedka iska soo daba dhacaya. Soomaaliya dib aanu u eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga soo horjeedaa? Maxaa loo diidan yahay wixii uu wado? Sharciga ay baalmarsan tahay, waa intaasoo keliya. Markaad adigu wado wax sharciga baalmarsan, qofka iimaan kale waa kaa soo horjeesanaya. Qofka aan iimaanka lahayn dee waa kula soconayaayo, waa qof aan xadkii sharciga ahayd ee toosnayd aanan aqooninoo dee nin baahan gob maaha. Nin baahan inaad wadato waa laga yaabaa, laakiin ninka xalaasha ah ee iimaan kale oo dheragsan kaa yeeli maayo dulmigaaga. War-saxaafadeed baa soo baxay maamulka Jubbaland. Wuxuu ka mid yahay war-saxaafadeedii ugu dambeeyey madaxdii sida tooska ah ummadda Soomaaliyeed u garab istaagtay. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: keligii taliye, maamul keligii keliya gaardinaya, waxa uu wado wax waafaqsan sharciga ma aha, Soomaaliyana laguma maamuli karo keligii taliye. Wuxuu ku tilmaamay urur siyaasadeedka inta saxiixday intaba inay baalmarsan yihiin shuruucdii dalka. Wuxuuna mar kale shacabka Soomaaliyeed, maamulka Jubbaland uu leeyahay: war isku imaada oo aayihiina ka tashada. Axmed Maxamed Islaam oo dhowaan loo dhaartay laguna yiri waan burburinaynaa maamulkiisa ayaa sidoo kale ku soo biiray safka badbaadada dowladnimada. Maanta waxaa lagu jiraa waa saf badbaado iyo dad burburinaya dowladnimada. Xor baad u tahay daawade, ama ku biir kuwa burburinaya dowladnimada ama nagu soo biir badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Maxaynu nahay? Shanta Soomaaliya. Cid naga maqan haba yaraatee ma jirto, qabiil kastaa nagu jira. Waxaan ku qanacsannahay maanta keligii taliya Xasan Gurgurte inaan runta u sheegno. Marka maamulka Jubbaland waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxay kala mid yihiin maamulka Puntland. Waxaana meeshaasi ka cad rag mandatekooda sharciga ah wata iyo kuwo mandatekoodu ka dhacay iyo mid raadinaya aqoonsi, isku level ma aha. Axmed Maxamed Islaam mandate uu haystaa, si sharci ah baa bishii November 2025 loo doortay. Mandate buu haystaa Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe mandate ma haystaan. Marka nin aan mandate haysanoo muddo xileedkiisu dhammaadayoo sharci darro ku jooga maamul, dee annagu ma xisaabi karno, maxaa yeele qofka wuxuu mas-uul noo yahay markuu sharciga haysto. Laakiin mar haddii sharcigii loogu talagalay iyo mandatekii loo jideeyey uu ka soo gudbo, dee annaga madaxweyne ku tilmaami mayno, mana ku tilmaami karno, sharcigaa diidan. Marka Lafta Gareen madaxweynihii Koonfur Galbeed ma ku tilmaami karo, maxaa yeelay mandatekii loogu talagalay 3 sano ka hor uu dhacay. Qoorqoor mandatekii loogu talagalay sanaduu soo dhammaystay. Cali Guudlaawe muddo sanada. Marka rag mandatekoodu dhacay iyo madaxweyne keligii gaardinayay, annagu diiwaanka aynu ku ridanayno wax kale ma ahane, waa uun sharciga iyo siday ugu xadgudbayaan inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimino. Shacabka Soomaaliyeed 3 sano oo dhibaato ah ayay mareen. Ma rabno sanadka haray inuu noqdo sanad Soomaaliya ee burburto, dowladnimada lagu kala tago. Maanta laba arrin baa horteena taalla, daawadayaasheeda sharafta leh. Mido waa jidka toosinta dowladnimada, wadajirkoo gacmaha la isqabsado. Midna waa burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo jidkii qaldanaa oo aynu marno. Marka laba tiim unbay Soomaaliya hadda noqotay: tiimka baahan ee dowladnimada burburinaya ee dhacaya shacabka iyo tiimka badbaadada dowladnimada ee maanta ka kooban shanta Soomaaliya, runtana shaaca ka qaadaya. Marka annagoo idil safka aynu ku jirno waa safka. Waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeedna inay ku qanci doonaan habka ay wax u socdaan xilligan. Barnaamijyada soo socdana waxyaabaha aan iftiimi doono waxaa ka mid ah dowlad kumeel gaar ah oo mandate-ka doorashada dalka ka harsan ee sanadka ah dhammaystirto waa lama huraan. Waa ka soo hadli doonaa dowladdaasi qaabka loo dhisayo, gogosha halka la dhigi doono, intaba waan dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba farood baa mid u taalla meel keligiis inuu iska sii gaardiyo Muqdishaan ogolaanayn, meel kaloo ka talayana ma jirto.
Xasan Shiiqow, kaligaa iska gaardi waxaa ka wanaagsan laba mid inaad raacdo: burbur inaad dalka u horseedo, Kambaale la aado, shisheeye aad go'aanka Soomaaliya u gacan geliso, iyo inaad ogolaato meesha doorasho kuma hayside, sharcigii dalkana waad baalmartay, dastuurkii ummadda loogu talagalay ee dowladnimadu ku socotana adaa burburiye, sharcigii dastuurkana hadba nooca aad rabtaad ka dhigatay, ama teendhada ama Kambaala. Waaba haddii lagu siiyo fursad hal sana. Labadaa waa ka soo hadli doonaa. Waxaa kaloo idinku soo maqan barnaamij aan dul istaagi doono urur siyaasadeedka waxaa loo soo koobay, waa urur siyaasadeedka Xasan Sheekh uu keligii iska gaardinayo, JSP. Maxaa loo soo gaabiyey ama JSB? Waa ka soo hadli doonaa barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Qabuurihii la dhici jiray, shacabkii la boobayey, dastuurkii lagu xadgudbayey, maanta waxay maraysaa dowladnimadii Soomaaliya burburinaya. Ma la aqbali karaa? Barnaamijyo xasaasi ah oo kulul ayaa maanta fooda idinku soo haya. Ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbinayo. Talo iyo tusaale, fikirka aad leedahay, qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori doontaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.